War gabadhu markii la guursado, ninkan guursaday haddaanay rabitaan qalbigeeda ka soo go'ay u haynin, hal ilbiriqsi galma kulama raaxaysanayso. Galmadeed iyo raaxadeedu iyada rabitaankeedii ku xidhan yihiin. Adigu laakiin nin baato aslongaas ay leedahay waa hawshaada qabsanaysa. Waa farqiyada waaweyn ee inoo dhexeeya. Sidaa wada adigoo nin haddii guurka lagugu qasbo sanka lagaaga tolo, way jiraan dee rag iska jirjircsan oo waalidkood iyagaba khasbaan oo muquuniyaane, rag hooyadooda ay ugu talisa xataa gabadhii guursanayeen way jiraane. Haddii adigoo nina lagugu qasbo inaad gabadh guursad, gabadhii guursataba adigoo hooyada ama aabaha ama waalidkaa wejiga u ilaalinaya ama amarkooda diidan inaad ka hor timaado, waa gabadh raacadaad u qabaysa. Adigu nin baad kuma xidhna rabitaankaaga iyo lejinku way kala madax bannaan yihiin. Gabadha laakiin way iskaga xidhan yihiin rabitaankeeda iyo lejinku. Mushkiladdu waa maxay? Gabadhani haddaanay rabitaan dhaba ku haynin, kulama raaxaysan karto. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhaasi abatal cumri cadaab bay kugula noolaanaysa. Dib oo wax iska bedelaan iyo dib kaa jeclaata mooyaane, abatal cumri 10 haddaad ka dhasho, 10kaba cadaab baad kaga dhalaysaa iyo rabitaan la'aan. Qof inaadan bini'aadmiya noloshiisa in saasoo dhan caburis iyo cadaadis noocaasi loo geliyo, ilmaad reer, wallahi waa wax laga xumaado.